Waxyaabaha aad arki doonto haddii uu jacaylku uu run yahay keliya ah. Waxaa jiraan xaalado si dhab ah lagu ogaado inuu jacaylku uu qalbiga yahay, islamarkaana uusan afka ahayn iyo sheegsheegid uun. Waa kuwaan qaar ka mid ah waxyaabaha aad ku ogaan doontid in jacaylku yahay mid jiro oo dhab ah, islamarkaana uusan ahayn mid afka un laga leeyahay. Wax walbo ayay isku taageeraan, iskuna gacansiiyaan. Arrintan ayaa ka dhigan in ay wax walba isku gacansiiyaan, islamarkaana ay isgarab taagan yihiin. Lamaanayaasha sida dhabta ah isku jecel, marka ay isku baahdaan, ninka wuxuu gacan siiyaa islamarkaana uu taageeraa xaaskiisa, halka xaaskiisana ay si la mid ah isagana u gacan siiso. Mustaqbal bay wada arkaan. Xiriirkoodu kuma salaysno inay isku dangaaraan ama ay wada raaxaystaan. Markaas waxay arkaan mustaqbal ay wada dhistaan, ubad ay isku dhalaan hadduu Alle subxaanahu watacaala siiyo. Markasta waxay diyaar u yihiin inay wajahaan dhib kasta oo ka hor yimaada. Ma ahan inaysan ka cabsanaynin dhibta, laakiin arrinta ayaa ah inay diyaar u yihiin in ay iyagoo wadajira ah ay ka gudbaan dhib walbo. Sidoo kale waxay rajeynayaan kuna ducaystaan in xaalado xun uusan Alle subxaanahu watacaala la kulansiinin. Way isjecel yihiin, waxayna doonayaan nolosha inta uga dhiman in ay isla qaataan. Waxay qorshaystaan inta noloshooda ka harsan in ay si wadajir ah iskula qaataan, mana ahan waxooda ku meel gaar iyo wax la mid ah. Waxay dejistaan qorshayaal iyagoo ku raaxaysta farxadooda maanta, sidoo kale ka fekera berri. Xiriirkoodu si wadajir ah ayay u maalgeliyaan. Tan ayaa ka dhigan in labada lamaane ay waqtigoodu wanaagsan iyo hantidoodaba geliyaan xiriirkooda, mana ahan mid hal qof keliya ah lagu danaysto. Ninka xiriirka uguma jiro inuu ku dangaaro gabadha, gabadha xiriirka uguma jirto in ay ku danaysato ninka oo lacagtiisa isticmaasho kadibna ay ka dhaqaaqdo. Balse ninka wuxuu jecel yahay wax walba uu yahay inay la noqoto xaaskiisa ama jacaylkiisa ama farxadiisa ama riyadoodaba. Waxay jeceshahay gabadhu. Sidoo kale gabadhuna waxay jeceshahay in ninkeeda ay wax walba u quurto: farxad, dareen, kalgacayl, marxabeen iyo weliba u dheganaglaansho. Labada lamaane si siman ayay isku rabaan oo xiriirkoodu ma ahan midba midka kale wax caqabad gelin karaa ama ka hor imaan karaa ama xujooyin tiro badan ay daba yaalaan. Waayo, jacaylku ma lahan wax xujo ah iyo wax caqabad ah intaba, balse waa laga yaabaa in ay la kulmaan caqabado iska yaryar, sida inay kala irdhoobaan, sida inay kala xanaaqaan, sida inay mar iyo labo isfahmi waayaan. Balse waxaasoo dhan waxaa looga baahan yahay inay kaga gudbaan farxadda iyo dareenka ay isu qabaan iyo weliba riyada ay wada leeyihiin oo ah inay ubad qurux badan wada daadaheeyaan, noloshana ku midoobaan, noqdaanna qoys lagu daydo